Wax walba oo shoog way dhici karaan. Mbappe, Raphinha, Lamine Yamal ama Ousmane Dembele, midkood ayaa ku guuleysan doona abaalmarinta FIFA The Best. Waxyar haddaan dib idiin celiyo, sanooyin waxaa markhaati kasoo aheen abaalmarinada Ballon d'Or iyo FIFA The Best laba ciyaartooy oo kala duwan ay ku guuleystaan, inkastoo ay jireen sanooyin labadaas abaalmarinba hal ciyaaryahan uu ku guuleystay. Ousmane Dembele ayaa ku guuleystay abaalmarintii Ballon d'Or, inkastoo tartan adag uu kala dhexeeyey Lamine, farqi codeyn aan aad usii buurneynna uu kaga guuleystay Yamal. Balse aragti kale ayaa jirto ay qabaan taageerayaasha oo ah laga yaabay xafladda caawa inaan maqli doono guuleysto cusub aanan ahayn Dembele. Way dhici kartaa. Markay halkaas taagan tahay, waxyar waxaan rabaa inaan dib idinkugu celiyo 5-tii sano ugu dambeysay abaalmarintan FIFA The Best iyo guuleystayaashooda. Ka hor intaanan gelin, keliya ciyaaryahanka ugu wanaagsan kubadda cagta lama dooran doono ee waxaa la dooran doonaa goolhayihii ugu wanaagsanaa, tababarihii ugu wanaagsanaa, qadkii dhexe ugu wanaagsanaa, difaacii ugu wanaagsanaa iyo weliba weerarkii ugu wanaagsanaa. Dhowr ciyaartooy oo magacyo waaweyn leh ayaa soo muuqan doonto. Intaas ha ii dambeysa intaan la gaarin, waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo sanadkii hore xilligan oo kale markii abaalmarintan la bixiyey waxaa ku guuleystay Vini. Xusuustaada haddii ay shaqeynayso, isla sanadkaas gudihiisa Vini Ballon d'Or kuma guuleysanin, laakiin FIFA The Best uu ku guuleystay. Sidii dhacday sanadkii hore oo kale, Vini ayaa ku guuleystay. Goolhayihii xilligaas ugu wanaagsanaana waxaa qaatay Emiliano Martinez. Abaalmarintii Puskas Awardna waxaa ku guuleystay Alejandro Garnacho. Waa Alejandro Garnacho. Yaanan iloobin, abaalmarinada la bixin doono caawana waxaa qayb ka ah abaalmarinta Puskas Award. Sanadii 2023-kiina Messi ku guuleystay, Puskas Awardna waxaa qaatay Madruga. Goolhayihii sanadkana waxaa ku guuleystay Ederson. Sanadkii kasii horeeyay Messi ku guuleystay, goolhayihii sanadkana waxaa ku guuleystay Emiliano Martinez. 2021-dii abaalmarintan waxaa ku guuleystay Robert Lewandowski oo qaatay ama noqday FIFA The Best, ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa. Waa sababtaan u leeyahay caawa layaab naguma noqon doonto haddii guuleysto cusub abaalmarinta ay caawa yeelato aanan ahayn ninka loo saadaalinayo, Ousmane Dembele. Xilligaas waxaa ku guuleystay goolhayihii ugu wanaagsanaa, waa ninkii ahaa Edouard Mendy oo Chelsea shabaq u ilaalin jiray, xilligaasna ku guuleystay koobkii Champions League. 2020-kii Leva ku guuleystay. Waa 2 sano xiriir ay ahayd, saasay tahayna il ma saarin Ballon d'Or. Sanadkaas 2020-kii Manuel Neuer ku guuleystay goolhayihii sanadka, waxayna ahayd 4-tii sane ee lasoo dhaafay qaabkii loo kala qaatay abaalmarinta. Haddaba ma aaminsan tahay daqiiqado kadib FIFA The Best inuu noqon doono Ousmane Dembele, mise dunida ayaa laga yaabin doonaa oo ama Lamine ama Kylian ama Rafa midkood ayaa noqon doona? Ani waxaan ahaa Nasriin Star, waxaad daawanaysaan Asal Sport, kaamiradii Cumar Yare. Tan iyo kulan dambo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.